Bismillahi raxmaan raxiim. Waa casharadeenii luuqadda PHP ee ku baxaya Af Soomaali. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay noocyada loopiska. Marka hore waxaynu eegaynaa waa maxay loop. Loop luuqadda PHP ahaan waxa weeye waa wax soo noqnoqonaya. Matalan kale, haddaad cod dhegeysatid oo codka ku xidhatid inuu markaad dhammaadaba soo noqdo, waxaa la dhahaa loop oo kale. Marka noocyada loopiska afar ayaa loo qaybiyaa. Afarta halkaa ku xusan ayaa loo qaybiyaa. Kan ugu horeeya waxaynu eegi doonaa la dhaho for loopiska. For loopiskana waa soo celcelinta qeyb code ah oo aad qeexday inta jeer ee ay soo noqnoqonayso. Waxaad qeexaysaa meesha waxna ka bilaabmayaan, meesha ay gaadhayaan iyo waxaa ku kordhinaysa. Haddii aynu ka eegno tusaale, file cusub baynu soo samaysanaa. Kabacdina waxaynu ku save garanaynaa serverkeenii. Waxaad hubisaa inaad joogtid XAMPP, htdocs haddaad isticmaalsid XAMPP. Kabacdina folderkeenii. Marka folderkeenii desktopku inoo yaalay hadda casharada la socotay. Kan waxaynu u bixinaynaa for loops.php. For loops ayaynu u bixinaynaa. Inta haddaynu underscore u dhexaysiino, kabacdina markaa hore waxaynu soo startanaynaa XAMPPkeeni ayaynu soo startanaynaayo. Apache start baynu dhahaynaa, kabacdina waa iska xidhaynaa. So codekii ayaynu qoraynaa haddaba si aad tusaale cad uga aragtaan. Waxa weeye marka hore waxaad qoraysaa for. Kabacdina for markaa qortid, waxaad qeexaysaa bilow meesha waxaana ka bilaabayaan oo ah variable. Kabacdi waxaad qoraysaa meesha waxaana ku dhammaanayaan iyana isla ah variableka, dhammaad isla variableka. Kabacdina waxaad qoraysaa waxaad ku kordhin lahayd, kordhin. Laakiin wuxuuba waa hal variable. Kan waa iska tusaale. Hadhowna waxaad dhahaysaa waxaa soo saar ayaad dhahaysaa. So haddaynu tusaale ka eegno, intan aynu iska cancelno, laba saabood baad samayn kartaa: inaad variableka marka hore sii declare garaysid iyana dhexdiisa aad ku declare garaysid. Marka waxaynu bilaabaynaa for. Tan oo kale waxaynu rabnaa inaynu taxno ilaa sagaal class oo iskuul leeyahay, sagaal class ama sagaal fasal. Waxaan leenahay for fasal la mid yahay hal, waayo dee fasal zero la dhaho ma jiro, fasalka koowaad baa ugu. Waxaan dhahaynaa fasal haddana waa inuu ka yaraadaa 10. Sagaal fasal baynu rabnaa. Kabacdina semicolon markaa tirahdid, waxaan dhahaynaa fasal plus plus plus. Pluska hore baynu soo aragnay, waxay ahayd increment, micnaha ku kordhi hal. Intaa markaynu furino, waxaan furinaynaa labadani parenthesis. Kabacdi waxaan dhahaynaa echo waa fasalka. Kabacdina waxaanu soo qaadanaynaa variablekeeni la odhan jiray fasal. Xaggana waxaanu ku daraynaa kelmadii ahayd aad, oo ahayd fasalka koowaad ina tiru soo saaraya moogtahay, labaad, saddexaad, aadka ayaynu ku daraynaa, waad arki doontaan. Kabacdina waxaynu u dhexaysiinaynaa wixii la odhan jiray break, wixii say inoogu jabaan. Intaa markaynu save garayno, Control S aynu dhahno, waxaynu tegaynaa folderkeeni localhost slash meeshii uu serverkeeni inoo yaalay. Waxaa la dhihi jiray for loops.php. Muxuu soo taxay? Waa fasalka koowaad, waa fasalka labaad, waa fasalka saddexaad, waa fasalka afraad, ilaa iyo sagaalaad. Waayo waxaynu caddaynay inuu fasalkani ay ka yaraadaan 10 kana bilaabmaan hal. Haddaynu fasalka eber ka bilowno, fasalka eberaad buu ka bilaabaya. Fasalka eberaadna wax jira maba noqon karto. Tusaale ahaan, xagganna waa startigii, xagganna waxa weeye meeshii aynu ku dhammayn lahayn, kana waxaynu ku dareynay. Marka weliga waxaa hubisaa meesha ku dhammaanaysa inay caddahay. Haddii kale computerka waxaa laga yaaba inuu ka istaagaba loopka, inuu wado wado oo computerkaaga uu galo culays oo memorygaaga haddii doonto wax soo gaadha amaba laga yaaba. Marka waxaynu dhihi karnaa fasalada halkan waxaynu ka dhigi karnaa fasaladaasi waa inay ka yaraadaan ama la ekaadaan. Haddaynu dhahno 10, muxuu samayn doonaa? 94 baa lanagu haystaa errorka ah 94. Fasaladani waa inay ka yaraadaan ama la ekaadaan. Xaggan ayaynu marinaynaa. Waa kan, waa kan. Fasaladani waa inay ka yaraadaan ama la ekaadaan 10. Equalka xagga marinay. So wakaa 10 buu ku jeegay, sababtaa waxaa ku jirta leekaan. Marka sidaa ayaad usii wadi kartaa.
For loopiska waa kaa, noocyo fara badan buu leeyahay. Qaabka labaad aynu loopka usoo bandhigi karno waxa weeye for inaan marka hore sii declare garayno wax la dhaho fasal. Fasal ha la mid ahaado hal. Kabacdina waxaanu dhahaynaa dhammaad meesha fasaladu ku istaagayaan ama jooji, meesha lagu joojinayo ha la mid ahaato 20. Kabacdina waxaanu dhahaynaa forkeeni, for loopskeena ayaynu furayna. For variablekeeni ahaa fasal ayaynu saa dhahaynaa, waayo marka hore waxay ha la mid ahaato hal hadda, laakiin xaggan ayaynu ku declare garaynaa fasal. Kabacdi waxaan dhahaynaa fasalku ha ka yaraado waxa la dhaho jooji, meeshii lagu joojinayay, variableka la dhaho jooji. Kabacdina waxa semicolon. Kabacdina waxaan dhahaynaa fasal plus plus, macnaha hal ku dar. Kabacdina soo saar echo fasalka iyo variablekeeni la dhihi jiray fasal. Xaggana waxaad kaga dartay kelmadii aad oo far waaweyn. Kabacdina save garee, Control S. Labadan sidaas iskaga kan khaldan waxaan udhexaysiinaa line break ayaynu udhexaysiinaa oo HTML ah. Intaa markaan udhexaysiino, leega conditionka labaad maxaa dhici doona? Waa kan fasalka oo isku dhex daray. Xagga laftigeeda waxaan u baahanahay halkan inuu ku darno break inuu baahanahay. Waa kan, muxuu samayn doonaa? Waa kan fasalka koowaad, labaad, saddexaad, ilaa iyo muxuu ku joojiyey? 19aad. Waayo xagga waxaan jooji waxaad ku joojisaa 20. Fasalku ha ka yaraada 20. Markaa tirada ugu soo horeysa ee 20 ka yar waa 19. Haddaynu halkan kaga darno equal ama ha leekaado, maxaa dhici doona? 20 ayuu ku joojinayaa. Marka for loopsku intaa ayaynu kaga baxaynaa. Waa inoo cashirkeena dambe oo ku saabsan while loopiska. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.